Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo Muqdisho ku soo bandhigtay heshiis awood u siinaya inay shuruud la-aan ku gasho badda Soomaaliya. Sidoo kale bal waxa aynu ku eegaynaa intuu warku socdo maxaa ka jira in hub lagala degay markabka ay Puntland qabatay, maxaase xog ah oo ka soo kordhay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay heshiis awood u siinaya in ciidamadeeda badda iyo qalabkoodu ay si shuruud la-aan ah u galaan xeebaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa qorshahan kusoo bandhigtay shirka 34aad ee golaha siyaasadda ee ciidamada kaydka Bariga Afrika, kaasoo Khamiistii toddobaadkii hore ka furmay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ilawareedyo xoogaal ah ayaa sheegay in shirkan oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada difaaca iyo saraakiil sare oo ka socda laamaha amniga ee dalalka xubnaha ka ah ururkani, islamarkaana lagaga hadlay arrimo la xidhiidha istaraatiijiyado lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka, qorshayaasha howlgallada degdega ah ee ciidamada kaydka Bariga Afrika iyo wada shaqaynta dhanka amniga ee dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Uu taliyaha ciidamada Itoobiya kusoo bandhigay qorshe ka duwan kii shirka lagaga hadlayay. Ilawareedyo ayaa tibaaxaya in taliyaha ciidamada Itoobiya oo halkaasi kaga dhawaaqay in Itoobiya keenayso cutubyadii ugu horreeyay ee ciidamada howlgalka ee AUSSOM oo ay dhankooda ka howlgalayaan ciidamada badda, islamarkaana ay diyaariyeen maraakiib, doonyo iyo guud ahaanba agabkii ay ciidankaasi kaga howlgeli lahaayeen. Saraakiisha Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maade Nuure Sheekh Ufurow, ayaa la sheegay inuu si adag u diiday qorshaha Itoobiya, kuna eedeeyey Itoobiya inay heshiiska ka been abuuranayaan. Hase yeeshee taliyaha ciidamada Itoobiya oo markaas kadib hadlay ayaa sida lasoo wariyey soo bandhigay heshiis ay Soomaaliya iyo Itoobiya hore ugu kala sicdeen magaalada Addis Ababa markii la qaybinayay ciidamada ee AUSSOM ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, xilligaasi oo Soomaaliya ogolaatay in ciidamada dalkaasi loo dirayo ay ka mid ahaan doonaan kuwa baddu. Warka ayaa intaasi ku daraya in wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya uu galay xaalad jahwareer ah kadib markii madaxdii kale ee ka socday dalalka Afrika ay u sheegeen in aanay jirin sabab ay ku baajin karaan qorshaha Itoobiya, maadaama oo Addis ay saxiix ka haysato Muqdisho. Arrintan oo hoos loo dhigay ayaa waxaa ka taagan su-aalo la xidhiidha sida Itoobiya ugu suuro geli karto, maadaama oo Soomaaliya uga soo horjeedo si la mid ah sidii ay uga soo horjeeday heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey markab la sheegay inuu hubsido oo lagu qabtay xeebaha magaalada Bareeda ee gobolka Raasacaseyr. Inkastoo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in markabku uu ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya. Puntland ayaa xaqiijisay in markabkan uu gacantooda ku jira, islamarkaana waxa ay ku eedeeyeen markabkan oo lagu magacaabo Siwel in uu muddo 2 maalmood ah qaab sharci darraa ugu sugnaa xeebaha Puntland. Waxaana intaasi lagu daray in labadaasi maalmood in aanu u soo gudbin maamulka wax codsiya oo la xidhiidha cillad iyo khatar soo wajahday. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa lagu sheegay in markabkan Siwel uu jabiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uuna si sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduudda badeed ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo laga yaabo in uu halis amni abuuro. Warbixinta ayaa lagu yidhi waxaa xusid mudan in uu ku sugnaa meel ka mid ah aagga dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada caalamiga ah, taasi oo khatar dheeraad ah gelinaysa xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in markabkan oo hadda ku sugan magaalo xeebeedka Boosaaso lagu sameynayo baadhitaan lagu ogaanayo hubka uu sido, meesha uu ka yimid iyo halka uu ku wajahnaa. Muuqaalo laga soo duubay markabkan oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya gawaadhi u muuqda kuwa dagaalka oo saaran iyo agab kale oo aan si dhab ah loo xaqiijin.
Tan iyo markii Puntland ay gacanta ku dhigtay markabkan, waxaa soo baxaya warar sheegaya in hub lagala degay, kaasi oo gacanta u galay dadka shacabka ah ee deegaanka Bareeda oo ah halka lagu qabtay markabka. Xeerlaalinta gobolka Raasa Casayr ayaa 19-kii bishani soo saartay warqad lagu amrayo taliyaha booliiska qaybta gobolka Raasa Casayr inuu xafiiska la wadaago hubka la sheegay in markabka si weyn lagala degay, gacantana uu u galay dad shacab ah iyo ciddii arrintaasi mas-uulka ka ahayd. Hadalka xeerlaalintu waxa uu muujinayaa inuu jiro warka ah markabka hubka lagala degay, hase yeeshee wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan. Wasiirka ayaa u muuqda inuu ka hadlay oo keliya Boosaaso oo hadda dekedda uu ku sugan yahay markabku, halkaasna aan wax hub ah looga dejin, balse uu dhanka kale shaki gelinayay in intii aanu Boosaaso iman in hub lagala degay iyo in kale. Wasiir Maxamuud Diriir ayaa sidoo kale sheegay in markabka ammaankiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada Puntland, islamarkaana maamulkiisu uu damaanad qaadayo mas-uuliyadda markabka iyo waxa saaran. Inkasta oo aan si dhab ah loo ogeyn ilaa iyo hadda markabka halka uu socdo marka laga yimaado wararka sheegaya inuu magaalada Muqdisho ku socday, haddana dowladda Soomaaliya ilaa iyo iminka kamay hadal ama wax warax kamay sheegin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay si deg deg ah dib ugu eegaan go-aankii Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka kaga qaaday Soomaaliya. Waxayna sheegtay in go-aanka Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka kaga qaaday Soomaaliya uu uga sii daray xaaladda amni ee mandaqadda, islamarkaana ay dhiirigelisay kooxaha xagjirka ah ee ku sugan gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa qoraal uu soo saaray ku dhaliilay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu bishii Disembar sanadkii 2023-kii uu ku laalay cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarneyd Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay oo uu ka digay in cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aankaasi aan laga dareemin Soomaaliya oo keliya, balse sidoo kale laga dareemay dalalka dariska laah iyo marinada badda. Go-aanka Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka kaga qaaday dowladda fashilanta ee Soomaaliya waxa uu leeyahay cawaaqib xumo, waayo halkii uu go-aankaasi wax ku biirin lahaa nabadda iyo xasiloonida, waxa ay dhiirigeliyeen kooxaha xagjirka, waxa ayna sii wiiqeen amniga guud ahaan gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibaddu. Waxaanu intaasi ku dara uu fariin u diray beesha caalamka. Beesha caalamku waa in ay si deg deg ah dib ugu qiimeeyaan tallaabadan iyadoo la eegaya khatarta sii kordhaysa ee uu ku hayo Geeska Afrika. Wasiir Cabdiraxmaan waxa uu soo hadal qaaday arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab ee xidhiidhka la leh Alqaacida ay la wareegeen hub aad u badan iyo maleeshiya beeleedyo ku sugnaa bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha ammaanka oo u warramay warbaahinta Horn Diplomat oo Arabsiyo News ay soo xigatay ayaa walaac ka muujiyey in Soomaaliya aada u yar tahay awooddeeda la socodka iyo maareynta hubku. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa tilmaamaysa in 35% ilaa 40% hubka lasoo dejiyey kadib markii qayb ka mida cunaqabataynta laga qaaday 2013-kii uu ku dhammaaday suuqyo sharci darro ah ama uu u gacan galay dad aan dowli ahayn, iyadoo la helin habab xaqiijin ah oo shaqaynaya iyo maareynta kaydka oo lala xisaabtami karo. Halista weecinta kooxaha argagixisada iyo qabqablayaasha dagaalka ayaa weli ah mid sarreeya, ayuu yidhi khabiir amniga gobolka ah, kaasoo intaasi ku daray: Tani waa wax khalkhalgelinaya Soomaaliya oo keliya, balse waxay u tahay Geeska Afrika oo dhan. Warbaahinta Horn Diplomat ayaa sheegtay in Somaliland ay si joogto ah uga digayso khataraha la xidhiidha hubeynta Soomaaliyada taagta, iyada oo Somaliland leh diiwaan la hubo oo ah nabadda, xasiloonida iyo maamul xilkas ah, iyadoo Somaliland ay ku biirtay howlwadeennada kale ee gobolka, iyaga oo ku baaqaya in dib u qiimeyn istaraatiiji ah lagu sameeyo siyaasadda hubka ee caalamiga ah. Horn Diplomat waxaa kaloo uu qoray: inkastoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aanu weli si rasmi ah uga hadlin diidmada Somaliland ee cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, haddana ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa soo jeedinaya in arrintani ay dib ugu soo cusboonaatay fagaarayaasha ammaanka ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Mowqifka adag ee Somaliland ayaa hoosta ka xariiqaya doorkeeda ah jile mas-uul ka ah Geeska Afrika iyo cod muhiim ah oo u ololeeya nabadda iyo xasiloonida mid ka mid ah gobollada adduunka ugu xasiloon. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa kusoo beegmaya kadib markii ciidamada badda ee maamulka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya ay qabteen markab weyn oo siday hub iyo gaadiid dagaal, kaas oo la sheegay in Turkigu uu u soo diray dowladda Soomaaliya.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga ku kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.